رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Qamar oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay markii Qamar ay Cloroxkii cabtay oo dumaashiyaasheeda ay kusoo kala carareen. Kabacdina la arkay gabadhiioo hal mar dhacdayoo sidii meed meel taala. Isla markiiba waxaa loola cararay isbitaal, waxaana la ii fideeyey tiri gargaar degdeg ah. Laakiin maxay ku imaatay in isbitaal la iila cararo? Wiilashii ila dhashay horta waxay dhaheen halkaa ha ku meedo oo faraha ka qaada, naftu markay kow ka tiraahna waa aan soo duugaynaa. Aqiiran annaga inaan dilnaan rabnee, aabbaa mas-uulka ahaa naga maqan ma ogiye, soo hadda ayadu gacanteeda iskuma dilin, faraha ka qaada, halkaasa ku rafato kow ha tidhaahdee. Kabacdi waxaa dhacday in hooyaday ay tiri gabadhayda idinka haddaydaan dhalin anigaa dhalay, ilmihiina camal hadday ahaa laheed ama kuwaa dhasheen hadday booskaas joogi laheed mustaxiil waaye ma suubiseen. Wax kasta oo ay gashay qalad ah ma aha in gabadhayda sidaa lagu fiirsado. Hooyaa ooyday, qaylisay, qaylisay. Kabacdii hooyo liajligeed iyo qaadeenay tiri isbitaal la igeeye. Waxaa la iga soo dhaqayay tiri daawadii, ilmihii caloosha ku jiro wax gaara ma lahan ay dhahday. Kabacdi markaan waxaa laga soo wareegay tiri adigu 3 bilo canuga caloosha ku jira camal yahay. Gurigiyaa la ii soo celiyey muddo kadib. Markii gurigii la ii soo celiyey waxaa soo hadlayay tiri kuwii qurbaha joogay oo ninkaygii furay walaalihiis ahaa. Haye, waxaan sugaynaa inaa canuga soo ridiin, haddii kale annaga nama sheegto, nagumana abtirsado, hadhowna haddaba idinka nama soo dhigi kartiin, idinkaa dhaleen. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyaday iyo walaalahay inay dhakhtar igeeyeen. Dhakhtarkii waxaa lagu yiri annagaa saxiixayno, ilmahan in lasoo tuulaa rabaa. Anigii waxaa eriyay tiri alla ilaahayo, ilaahu sabigaa calooshayda ku jira dembi ma leh, ilaahayo muxuu galabsaday, maxaa loo dilayaa? Waa iska calaacalay tiri, waa iska baroorte. Laakiin ugu dambeyntii go-aankii ay qaateen awood uma aanan lahayn inaan wax ka bedelee, waa aan iska aamusay tiri. Kabacdina kaniiniyaal ayaa la isiiyey oo ilmaha lagu soo tuuraayo. Daawooyinkii ayaa gurigii waxaa laigu dhihi jiray markasta cun. Canugii ilaahay wuxuu dilaa dhimanaaye nag waa soo dhici waayey tiri. Ku daldal, ku daldal, ani waa cunaayey tiri iyadoo la igu kontarooleynin. Markii dambaa hooyaday shakise, waxay tiriye tiri amaysan cuninba daawada. Daawadiyaa sidii in aniga caafimaadkayga lagu dadaalayo camal ama gabar dhakhtarkaaga jirto ama wiil dhakhtarkaaga jiro aa la iigu kontaroolaya tiri. Cunayaa ma cuntay, timekaa ma cunta, nag canugii waa soo dhici waayey tiri. Alale ma joogo. Waxaa ilaahay tiri ilaahayow saa isaga u xafida rabbiyow, anigana beri iiga dhig oo xaqayga usoo daahiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in ninkaygii iyo gabadhahaygii aan u xiise. Waxaa dhacday tiri dumaashiyaashay mid ka mid ah aan tuugay tiri maalmaha ka mid ah. Waxaan ku eriyey tiri abaayooy, ani taleefon la iima ogole, taleefonna ma haystee, ninkaygii iyo gabdhahaygii aan u xiisee. Aasay tiri naaninkaa u xiisaysa xitaa wuuba ku furee. Hadduu i furay qalbiyan igama furin, anaa oge, ehelkiisaa dhaheen fure, adigu ma ii wici kartaa taleefon? Way ii arxantayay tiri, taleefonay ii dhiibte, waa aan la hadlayay tiri. Kabacdiyaa wuxuu yiriyey tiri qamaree, waa ka xumahay aniga iyo adiga inaan marxaladan kala gaarnay. Qamaree, waa ku jeclahay, ma ku nicin, kalsoonidii unbaa halkaas ila gaartay xumadeeda.
Aniga mar walba waakiin waa ku aaminsanahay, maxaan suubiyaa? Ehelkayga maalin walba waxay dhahaa naagaa kugu daraynaa, adduunka hantidii kaaga baxaysee hadday adduunka lacagta ugu badan tahay xataa annagaa kaa bixinayno, si tan ay qalbigaaga uga go'do, naa kalaan kuu guurinaynaa. Laakiin aniga waa aan diiday, adigaan ku jeclahay. Aasaan eriyay tiri, gabdhahaygina iiga waran. Aasuu yiriya tiri, way fiican yihiin gabdhahaygiyo, Ilaaha hadal siiyey. Kabacdi waxay tiri aadaan u farxe, anigio dhoola cadaynayo qoslaayo. Waxaa dhacday tiri inay hooyaday iisoo gashay, taleefonkii daf iga siide, ay tiri yaale taleefonka naayaada yaa u dhiibay? Aasaa gabdhihii tii laheed soo carartay tiri, hooyo xaraam caleyg, iska dhaafaa la hadashee. Aase tiri, wax ma kuu sheegaa? Gurigan albaabkaa ka bixi haddaa mar dambe fursad ay telefoon ku hadashay siisin. Kabacdiyaa hooyaday ku calaacalay, hooyo saasa yeelin, hooyo i aamin, hooyo dembiga la iga sheegaayo malihi, hooyoy adaa dumara i aamin, hooyoy i garo. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in taleefanadii la iga xaaraantimeeyey. Adigu muddo dhowr beriya markay kasoo wareegatay aan haddana gabdhahayga u xiisay tiri. Aasaa waxaa dhacday tiri inaan maagay haddana gabdhihii gabar kamidoo dumaashiyaashay ah inaan dhahay tiri, raqam ii xad, taleefon ii xad, naayaa si xatooyaa iigu dir. Way ii dirtay tiri. Saa taleefonkiiba ninkaygii waa badashtay. Qaracan kale awal nafta waxaanba ku sasabaayey waa uu ku jecel yahay oo gabdhahaagii waa kula hadalsiiye, ee haddana waxay ahayd taleefonkan uu badashto, talow xaggee ku nool yihiin, xaggee ku dambeeyaan, talow wadankii oo dhan ma ka tageen? WhatsApp ka raadiyaan eriyay tiri, maleh WhatsAppna waxay tiri maba shaqeeyahayaaba, baryahasaaba ugu dambeyday. Aniga waxay tiri murug ameela isgeeyo waaye. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri anigio sidii u murugsan hooyaday inaan ku ooyey, aan dhaho, hooyo aniga waa is ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, gabdhahaygii iyo ninkaygina waa aan u xiisay, ninkaygana niyad ahaan ima furin, ee hooyo ii ogolow inaa xoriyad isiisid, walaalahay maalinkii oo dhan shaqaday jiraan, hooyo idareen, dumaraa tahay, ubadaad dhashay idareen, ilmahaygiyaan rabaahay. Aase tiri, ilmahaagii ninkii inuu telefoonkii badashtay ama maqlee intee ka hele? Hooyo meeshaan ka keenaba waa helaahi, adigu ifasax. Waayaha gabdhihii u wacda miday tiri telefoon sii. Facebookan waxaan ku arkay tiri marka si qarsoodi ah intii telefoonada gabdhaha ii dhidhiibaayeen Facebookiisu uu sawiro oo gabdhahayga uu soo gagashtay. Facebookan hooy kala xiriiraan eriyay tiri, Facebookyaan kala xiriiray, saa waaba igu ooyey tiri, wabaa waa ku jecla oo haddaa i jeceshaha taleefonkii maxaa u bedelatay, maxaa kugu dhacay? Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, Qamar idhageyso, wixii dhaca waa dhaceen oo wax soo noqonayo haba yaraatee malahan, aniga waa aan ku jeclahay, kaamana maarmo, habeen iyo maalin waxaa la iigu digriyaa naag guurso, naagna ma aanan guursan, gabdhahaagina anigaa kuu haayo. Waxaan jeclaystay inaan nolosheena dib isugu noqono, ee halkaas ma kasoo haajiri kartaa? Kabacdiyaa waxaan ku iriya tiri, meel allaala meeshaa iigu imaaw tiraahid oo aan kuugu imaanaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan hooyaday u sheego oo iri, hooyo ninkaygii saasuu yiri, waana i jecel yahay, go-aankaasuu qaato. Hooyaday waa i fahantay tiri, alxamdulilah. Waxay tiri, walaalaha loomaba sheegi karee, cagaha wax ka day oo orodoo aad. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markaan cuddadiiba waa ay naga dhammaatay oo 4tii biloode hadda iyo kow camal inaan isguursanayno camalaa noqone. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in aan sidii usoo cararay oo ehelkaygii kasoo cararay. Uurkaygii waxay tiri waa fay oo wax dhiba ma qabo. Ninkaygiyaa u imid. Kabacdii wuxuu dhahay tiri, haya haddaa ismehersanaynaa. Waa ismehersanayay tiri, liano ehelkaygiisu ugu noqnoqonayay, aabahay walaalahay nag way ka dhaarteen, bal aayaha kuu meheridee waxaa la dhahay dib dambe arageeda yaanan u arkin. Kabacdi sidii ayaa anigii asagii waxay tiri isugu soo noqonay, laakiin ciddiisii yaa ka celaayay tiri, qaylo aflagaado, maxaa ku falee, naag maa weysay, ma ku sixirtay, adduunka maa dumar laga waay, 24-ka saac qararaf. Markii dambe go-aan wuxuu ku gaari uu igu yiri, magaaladan aad joogna dhan waa ka haajiraynaa, taleefanada dhanna waa dansanaynaa. Eera ayaa waayahay aan eriya tiri, lambarka aan wadanka aadayna ka qaadano xataa cid uma sheegayno. Waxaan iri diyaar iyo nusaanba kuu ah hadda adiga kula noolaanayo. Kabacdi waa ismehersanay tiri.
Canugii horta waxay tiri markaa isku soo noqonay, qadar Ilaahay uu usoo dhacay tiri. Alxamdulilah, waxaan eriya tiri lacalahu kheyr. Kabacdi aan isagii soojada isku noqonayo, meelaan wada degnayo, wadankii dhan waa ka haajirnayo. Yacni waxay tiri qof aan naqaano iska daa inuu raqamkeena helee, dadka caadiga ahoo wadan kale anagoo aadna aan ka shaki jirnay tiri inay dad una yaqaana nagu noqdaan. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri muddo markay kasoo wareegatay, aan maalin maalmaha kamida hooyaday waa igu barooratay, intaanoo bilood ilama aadan soo hadlin, inaa nooshahay inaa dhimato ma ogi. Asaa waxaan eriyay tiri hooyo, qofka aan ka maqanahay oo itabaysa inay adiga tahay waa aan ogaa, saasaana kuu soo wacay. Hooyo waa noolahay, igana raali noqo, waxaan taleefonka yacni waxaan kuu soo wici waaye hooyo, waxaan isdhahay waxa hareerahaaga jooga dhan ka dhaga xirnaaw, wixii kugu dhacay si aa u ilowdid. Kabacdii hooyadii waxay igu tiri gabadhaydiyey, haddaa beri tahana Ilaahay berinimadaada ha kuu soo saaro, Ilaahay soojkaaga iyo noloshaadana ha kuu qurxiyo, aamiina eriyay tiri hooyo. Kabacdi waxaa dhacayay tiri ninkaygii iyo anigii iyo ubadkaygii sidiiyaan waxaan ugu sii nooleynay tiri farxad iyo reenreen iyo kaala arag. Aabba maa laga maarmaayay tiri. Marka aabbahay raqamkiisiyaa hooyaday weydiiyey, waxaan eriyay tiri hooyo, aabbahay raqamkiisiisii. Saacodkayga markuu maqlo oo dhegtiisa uu ku dhibcaba gaf uu igu siiyaayay tiri. Kabacdi waxay tiri canug kale aa ii calool gale, noloshaydii waxaad wehel iyo walaal iyo wax walba ii noqday tiri soojkaygii. Walaalahay ma arki karno, adiga unbaa xiriirinaysidoo raadsanaysidoo gabadhaas kuu nooshaha moogiye, aniga xaggeen annaga xaggeenna waa ay ka dhimate. Ase hooyada iga sasabtaa nag ma ogolaadaanay tiri. Adigu mar aan canugii kala dhalay oo sanad iyo wamaasaada ay kasoo wareegatay ayaa waxaan dhahay tiri ninkaygii, aabba lagama maarmo oo walaalo lagama maarmo, ee walaalo macaanow iigay ehelkaygii. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in hooyaday iyo aabahey aabahey oo safar maya kowdii waxaan u tagayay tiri horta hooyaday iyo walaalahey waaba weji isii waayeenba, ma ku rabno, waa naga tufan tahay, besaa naga tahay. Mid walbo naagahoodina waxay ku dhaheen tii la hadasho waaba naga furan tahaba. Kabacdiyaa waxaan eriyey tiri hooyo, adila iga maqan, idan taleefonaan kaa soo wici doonaa. Waa iska soo noqdayay tiri. Haddana waxaan sheeko ku maqlayay tiri in oo aabbahay uu soo noqday oo aabbahay uu imaadayoo wadankii uu kasoo tegayoo Ciraaq uu dib u imaaday. Kabacdiyaa ninkaygii waxaan ku eriyey tiri xabiibi dhageyso, aniga aabbahayo i cafin, anoo og 100% og in aan beri ahay oo wax dembiya aanan lahayn, aboo hurdaa isoo qabanayso, haddii dhaqsi sii xashishow aa baratid dhaqsiba waa haamaansiye dhafar, haddaa baratidna nafta xilliga ay siixa jirta lay rabee. Cajiib, hurdaa isoo qabanayso hadda. Alcumuum inta laabatid waare ahe naayaa indhaweyn horad laabee, muuqaalka like iisoo saar, yalla faraha ka shaqaysiihe, meeshaa iisoo indho weynaanin. Canjeelada iyo cajiinka iyo canjeelo soonka waa la dubtaa umaleyna. Aniga hadda 3 soonka marweyo, muuqaalka markaad daawanaysiin 5 uu maraya umaleyna. Haddii Ilaahay sama nagu gaarsiiye canjeelo 5 markuu maraya inaad dubto maane, weli ma dubin, inaa aada ugu xiisaan rabaa, ma fahanteen? Laakiin waxa waaye yacni ani ma cunin, waa dubaaye, yaanan dhihin ma dubee, waa dubaa, laakiin ani ma cunin. Naagihii ma ii oo maxaa la dhahaa, taas mar kale kasoo hadli doonaaye. Alcumuum gabdhihii Soomaaliyeed waa la ogaadaa la dhahaa inay nin jecel yihiin oo ilmo aysan jeclayn. Talo aniguna saas un ku jiraa. Adigu alcumuum waxay dhahde muuqaalka laakiin soo saartay abbaa abow aw taraagle aw dalaal, laabo muuqaalka like ii saar oo faraha ka shaqaysii, oo haddaa igu cusubtaana soo dhawow, raali noqdo sheekadana waa idinka dhex galee, waana iga xasuusino inaa iloobaysiin aan ogahay. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday adigu markii aabbahay uu imaaday oo Ciraaq uu usoo laabtay, aaninkaygii waxaan ku eriyay tiri abow xaaji soo dhawow, aabba lagama maarmo, lacaluhu Ilaahay inuu qalbigiisa dib iigu soo celiyaayo, naxariis uu Ilaahay ii geliyaaye.
Igu kackacay halkaana madaxii tintii maba ahane. Aabbahay iigey wuxuu igu yiriye tiri, xabiibti, inaa niyad jabtid ma rabo, ehelkaygii oo dhan dartaanyaa u jare jar, ehelkaaga kuma dhahay, laakiin aabbaha dhaawacyaa kala soo kulmeehe maa iska daysid. Asaan waxaa eriye tiri, wax alaalay wixii aan kala soo kulmaba waa daruuri inaa aabbahay aado. Waa iho idhah, waa isoo wada ani ilmahaygiiba. Aabbahay waxay tiri hadiyado iyo adduunyo uu qof walba u keenay tiri, walaalo kala dhow ila dhasho, kuwo kale meelo kale fog joogaan iyo gurigaa la isugu imaanaa, hadiyaduu qof walba qaadanaa. Ani horta mabuu xisaabsaniyey tiri, zamaan aan noloshiis ka baxay. Gurigii markaan tagana saasuu inta ii fiiriyo iga jeestay tiri, ha ii soo dhowaan, gacantaada wasaqda ha i taabsiin, araggaaga ma rabo, araggaaga waa dhibsaday. Kan kuwad wato unbaa dartiis unoo shaamoogii, mar horaa xaggayga ka dhimate, ilmahaygana mar horaan magacaaga adiga ka tirtiray, magacayga kumana dhalin, aabbana kuuma ihi, ismana sheegano. Ee ordo wuxuu yidhi wejigayga ka kortag. Waa aan ooyey tiri, waa baroortay, waa baroortay. Aabbow i aamin, waxaas igama suurtoobaan. Aabbow i aamin, ma waxa la sheegay ee inaad qofkan nina la sheekaysayday aad aniga waxaad leeda kiina markaan xabsigu ku uray tiri, oo sidii loo jir dilaayo aa la yiri gabdhaha kale islaameedna yuusan musiibadan u geysan oo xabsi ugu jiraa. Aabbow ninkaas wax igalama dhexeeyaane i aamin. Adigu aabbahay waa uu diiday tiri, naa wax aan ku aaminayo ma lehe, ninkaas iyo adigu soo inaa isku go'diin maydaan go'aansan, asaguna soo ehelkiisii doqonnimadiisu kaagama soo go'in, adiguna dee ehelkaaga kuma rabaane, ordoo labadiina ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo waalid iyo walaal wax walba isku noqda. Anoo ooyaayo caga jiidaayo aa hooyaday waxay tiri aabba kasoo agtagay ii imaatay, asee isa sabta qol inta ila gashay ee ilagu ooysa ay tiri, gabadhaydii indhahaagay ka muuqataa inaa beri tahay, laakiin yaa reed Ilaahay inuu xaqaaga soo daahiriyo. Gabadhaydii sabar, Ilaahay dadka oo yacni dadka uu itixaamo waa dad uu jecel yahay, sabar. Asaan eriye tiri, inta nolosheyda ka dhimanna waa aan sabri doonaa. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri, waa aan soo baxe, ninkaygaan soo raacay anoo saas u luudaaya, gaarigiiaan soo raacnay, gurigeygaa imaade. Kabacdii ninkayga wuxuu idhahayay tiri, haye, maalin kasto in lagu dhaadhaawaco oo niyadda lagaa dilo oo ehel anaga kuuma nihin, ma ku rabno in lagu dhaho wax fiican ma ahan, ilaa uu aabbaha kaa soo raadsado uu ku dhaho gabadhaydii waa aan aaminsanaha, iska joog inta hooyadaha ku rabto, hooyadaa la xiriir, la hadal, anigaba ehelkaygii adiga liajligaa aan ayagii oo dhan aan isaga iloobay, adigana iska ilow ehelkaaga, anigii adiga ehel iyo asxaab iyo waalid iyo walaal intabaa isku noqono. Waayahayaan dhahayay tiri. Kabacdi waxay tiri Qamar, go-aankaas ayaa hoosta aniga iyo ninkaygu aan ka xariiqanayay tiri. Maalinkaa wixii ka dambeeyana waxaan xiriiriyaayay tiri hooyaday bes, walaal ha dhihin, maxaa la dhahaa ii sheeg, qaraabe iyo ehel ha dhihin, dadka aan kasoo jeedana waa dad waxay tiri warka saa u lafagura saa qof kasta aan ku hor imaado wuxuu leeyahay tiri, xaafadii ehelkaygi markaan aado, tii waaye tii saanay suubiday, intii aan xanuunsanaayay guriga waalidkay la igeeyana saasay ii lafaguraayeen tiri. Cid inay ku aaminaan iska daaye, afkoodaas hadday kaa haystaan waxay tiri nasiibaaba leedahaba. Adigu kabacdi go-aankii ani asaga isla xariiqane, asna ehelkiisii uu jaray, ana ehelkeygii aan jare. Kabacdi waxay tiri Qamar, waxaan go-aansaday inaan qisadeyda soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa gabdho aanan guursanin inay sheekadaan ku dhacdo oo ninu sidaas uu qiyaamo sawiraan waa maqasheen dabcan, sawiro iyo videoyaal iyo balaayo inuu ka haayo. Ha cabsanin, awalu mara intuusan hanjabaad iyo heer kula gaarin waxay tiri sheeg. Haddaa marwo sideydoo kale tahana, awalu mara markaa waxaas aragtid ninkaaga u bandhig, liano hadday xaaladu sii dheeraato, sii dheeraato, sii dheeraato, heer waxaa la gaarayaa waxa aad sheegaysidba la aamini waayo. Intaad isleedahay tiri qari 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 qari, aad waxay tiri labadaada lugood adigu bohole isku galee. Kabaxda qisadeeday soo bandhigta ayadoo weli beri noqon. Qisada ma dhammaata ay dhihininayaa, qisada way dhammaatay, laakiin meesha ay ku dhammaatay kama aysan sheekaynin. Qisada waxay soo bandhigtee Ayadoo ehelkeedii ay naceen, ilaa hooyadeed maahane, ninkeedana ehelkiisii ay naceen, oo labadooda ehel iyo asxaab iyo wax walba ay isku noqdeen oo ay isku go-een oo ay dhaheen la-aantaa ma noolaa karo, ana la-aantaa ma noolaa karo, labadeennaa wax walba isku noqonayno, ubadkeenana aa korsanno. Kabacdina waxay dhashay gabar afaraad. Nolosheeduna marka laga reebo inay ehelkeedii dayriyeen oo ayba rabeen inay bireeyaan oo ninkeedu Ilaahay yacni uu u qadaray in ninkeedu uu ka dhiciyo, ayay heerkaa la gaareenba oo dad raba maahan. Marka qisadeeda waxay soo bandhigtay ayadoo weli murugada iyo musiibada ku jirto oo dhahayso hala iisoo duceeyo Ilaahay inuu xaqayga soo daahiriyo, Ilaahay inuu musiibadan iga dul saaro si ehelkaygii aan dib ula midoobo. Halkaasaan jeclaa qisadii Qamar inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.